Laba wuxuun baynu isu sheegaynaa. Mid waxa weeye nadaafad xumada waxay keentaa cudur. Jiidda waxaa naloo sheegay inuu ku jiro xanuun. Xanuunkana waxaa keena nadaafad xumada. Iminka waxaa dhulkaa inoo yaalla, haddii saacad ka mida saacadihiinnaa siisaan oo god iskaga shubtaan, dee cudud baad tihiinoo ilbiriqsi idinkuma qaadateen. Kan labaadna waxa weeye amniga. Amnigu dee ummaddeennoo dhan buu danu yahay. La ganacsan maayo haddii nabadgelyo xumo dhacdo. God qodi maysaan, dhufays baa lagu jirayaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ka baxa idinma lihin, laakiinse labadaa wax inaad maamul iska dhex samaysataanna waa loo baahan yahay oo idinku guubaabiya nadaafadda iyo nabadgelyada.
Anigu waxaan ahay hadda maayirkii degaankan, hadda wakhtigan baanahay. Waxaan idiin sheegayaa, ninkii aan tay sare Somaliland sidanow, wiiggan waxaannu ka rabnaa, waxaa imanayaa doono haddaanad oo de la garanayo, waxaad ka soo qaadataa degmada bay taallaa. Ismaaciil Xaaji Nuur baa idiin haya, baadhis baa laydin gelinaya. Idinma lihin dahabka ka baxa. Anigu Hargeysaan ka imi, wasaaradda macdanka waxaan u dacwooday in sharciyad loo sameeyo oo aan dhallinyarada laga saarin oo koox koox laga dhigo. Wasiirka macdanka, agaasimaha macdanka, isuduwaha gobolka, waxaanu isla garannay in aanu kooxo idinka dhignaa aan laga saa oo shirkada laydinka saarin baanu idiin soo ansixiyey oo sharciyan laydiin sameeyo oo si degaan ahaan aan dadka degaanka u dhashay aan gaal looga saarin oo caddaan looga soo saarin baanu u dacwooday. Wiiganan anigu 4 bilood baan Hargeysa joogay, waa layga aqbalay. Waxaan idin leeyahay taysaraana soo qaata, guddina noo keena si aynu hawleenna. Idinma lihin ka baxa, gaalo uga baxa idinma lihin, qorshe kale oo amnigeenna si aan dhibaato inoo gaadhin.
Anigu waxaan ahay xogayaha degmada Laasa Suurad baan ahay, degmada sanaddaa ka shaqaysanaysaa joogtaa. Halka ka baxa laydinma leh, maanta cid idinka saari mayso. Degaankan meeshu waa degaan, waa environment weeye. Dad baa ku nool, xoolaa ku nool, xijiyaa ku yaalla. Horta marka ugu horreysa waa inaa ilaalisaan oo deegaanku aan idinka soo caban. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waa annaga xil naga saaran yahay, waa nadaafadda, sanitationka. Marka bulsha meel ku nool tahay, nadaafad baa loo baahan yahay. Dee meeshii iminka nadaafad darro aad u weyn baa ka muuqata. Meel dad ku nool yahay bini aadanna nadaafad darrada intaa laga ka dhacdo, xanuunna ka dhalanaya. Meel bulsha ku nooshahay oo bilaa maamul adduunka ma shaqayso. Annagu waxaan u baahannahay guddi baan horta u baahannahay samaysataan. Maalinka xigaalka aanu soo noqonno, guddi naloo dhibaan rabnaa warqadooda oo aanu kala xisaabtanno meesha tan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.